Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 29-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Wasiir Beyle oo loo haysto caddeynta xisaab xirka dowladda federaalka ah ee 4 sano oo xiriira. Guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo sheegtay inaysan jirin xisaab xir la ansixiyey 4 sano. Xildhibaan Beene Beene oo sheegay in Wasiir Beyle uu si aftahanimo ah xildhibaanada ugu qancin jiray inaysan ula xisaabtamin. Xildhibaan Ilka Case oo doodii adkayd ee la geliyey Wasiir Beyle u rogay dagaal siyaasadeed guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay ku hayaan dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Waxaan inta badan warkeenna ku eegi doonaa doodii adkayd ee layaabka iyo xamaasadda lahayd ee Wasiir Beyle ku kalifi rabtay inuu isaga baxo xarunta baarlamaanka. Ra-iisul Wasaare Roble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo dadkii dibandaabyada ku waday doorashooyinkii dalka ka dhacay, halka Ra-iisul Wasaare Xamse isna uu diiday aargoosi iyo in dib loo laabto. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu ammaan badan ku helay howlo badan oo wasaaraddiisu ay qabatay oo ay kow ka tahay horumarka ay ka samaysay nidaamka deyn cafinta. Laakiin kulankii shalay ee baarlamaanka waxa uu ahaa maalin adag oo su'aalo dhinacyo kala duwan laga soo geliyey, jahawareer xoogle ay ku rideen. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay yeeshay kulan guud oo wadajir ah. Dood adag ayayna geliyeen miisaaniyadda qaranka. Ajandaha kulanka oo ahaa akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka 2022 ayay xildhibaanadu dood iyo su-aalo geliyeen xisaab xirkii miisaaniyadda qaranka sanadihii lasoo dhaafay iyo miisaaniyadda hortaala oo ay ku jiraan odoros miisaaniyadeed iyo mashaariic u baahan iswaafajin iyo faahfaahin meelaha qaar. Su-aalaha xildhibaanada waxaa ka jawaabayay wasiirka maaliyadda, xisaabyaha guud ee qaranka iyo howlwadeenno kale oo la socday, waxaana dooda oo dheeraatay lagu ballamay in maanta ay sii socoto. Haddaba intaanan eegin waxyaabaha maanta la filan karo, marka hore aanu eegno waxyaabihii ugu waaweynaa ee shalay dhacay. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in 193 milyuun oo deyn dulsaar ah lagu haysto oo aan baarlamaanka la keenin 2020, 2021, iyo in aanu codsan xisaab xirka 4-tii sane ugu dambeysay. Waxaanuu eedda ugu badan u jeediyey guddoonkii hore ee Golaha Shacabka oo ka qaban jiray xisaab xirka miisaaniyadda, balse aanay baarlamaanka usoo gudbin jirin. Wasiir Beyle ayaa iska difaacay su'aalo iyo eedeemo culus oo loo jeediyey intii uu joogay wasaaradda maaliyadda, isagoo sheegay in uu sameeyey xisaab xir 4 sano ka mid a 5-tii sano ee dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisaab xirkii miisaaniyadda 2019 ay u direen hanti dhowrka Abriil 30-keeda 2019, kadibna la geeyey baarlamaanka 30-ka Disembar 2020. Marka laga yimaado hadalkuu isku difaacay Wasiir Beyle, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa sheegtay inaysan jirin xisaab xer la ansixiyey 4 sano. Waxay ka dalbatay wasiirka maaliyadda in uu soo bandhigo cidda u ansixisay miisaaniyadda 4-tii sano ee 2018, 2019, 2020 iyo 2021.
Marka ugu horeeya waxaan ka rabaa inaan wax yar taabto. Haddii maanta waxa weeye doodii maaliyadda ma aha mucaarad iyo muxaafid iyo waxaa lasoo ahaan jiray, waa wax qasaba oo sharci ah oo waddankeenna ina quseeya. Marka inay ma fiicno personal attack iyo in la iska daba qaato. Marka taas intaasaan uga gudbayaa. Su-aalihii inta laga soo jeediyey keliyaan rabaa inaan u noqdo. Haddii maanta inoo dhammaan waayana, waxaan qabaa, wasiir, ilaa iyo inta arrinku dhammaanayso in la wado. Su-aasha koowaad oo aan qabo, guddoomiyaha ayaa horta weydiiyey oo ka jawaabay, nacam, ina weydiiyey 18-kii.
Soomaaliya waxay leedahay laba baarlamaan. Waxaynu ognahay oo aan joognay labada aqal waxay isla ansixiyeen ma jirto. Daaminis haddaan labada aqal isla ansixin, ansax ma noqonayaa? Marka waxaan rabaa haddii baarlamaanku uu dembi lahaa, annaga ha nolo ku soo noqdo, dib ha loogu laabto, baarlamaankana dembigooda ha qaataan. Laakiin waxaa ognahay, wasiirow, laba baarlamaanoo sidaan oo kale u fadhiya meel ay ku heshiiyeen 18-kii oo aan wada ansixinay, 19-kii meel aan ku wada ansixinay ma jirin. Daaminis ma jiro wax la ansixiyey oo naga gudbay. Warqad la idiin saxiixay, qofka idiin saxiixay waa inay Soomaali irideeda intuu soo istaagto lasoo caddeeyo. Midda agaasimaha uu hadda ka hadlayay oo uu leeyahay akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad ayaa la maray, akhrintii saddexaad intay ku dambeysay, agaasimo? Akhrintii saddexaad baarlamaan intii la keenay aan inta ka wada doodnay ma aysan jirin. Ani xildhibaan baan ahay, guddoomiyenimada iyo kor aan saaranahay iska dhaafa. Baarlamaanka waxa fiican in si saxa loo wada doodo. Daynta la qaatay oo aan baarlamaanka soo marin, sidee baarlamaan loo ansixin karaa, wasiir? Dayn la qaatay oo aan baarlamaan ansixin oo haddana intaasoo malaayiina, afar jibbaar ayay ka badan tahay. Nacam, socdaalkii iyo shirarkii. Walaalayaalow, dhaqaalo daraa laga hadlayaa, miisaaniyad dhacday baa laga hadlayaa, shirar iyo maxaa la dhahaa socdaal intaas oo malaayiina.
Wasiir Beyle ayaa maalmihii dambe wajahayay tuhunno la xiriira madmadow badan oo ka jira xisaab xirada dowladda, isagoo iska diiday kulan wax looga weydiinaya arrimahaasi oo ugu yeeray xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka. Xildhibaan Beene Beene ayaa sheegay in wasiir Beyle si aftahannimo ah oo weliba degdeg ay ku jirto uu baarlamaanka u hor imaan jiray, islamarkaana uu dadku ku beerlaxawsan jiray inay doonayaan in si degdeg ah ay ku bixiyaan mushaarka shaqaalaha, mas-uuliyiinta iyo ciidanka, taasina ay ahayd sababta si degdeg ah loogu fasixi jiray wasiir Beyle iyadoo su-aalo badan aan la weydiin.
Wasiirka waxaan rabaa inaan u sheego budgetkii 17, 2017-ka iyo 18-ka iyo 19-ka iyo 20-ka iyo 21-kii intaba ninka in halka noo imaado wasiirka ah nagala dooday, u ansixinay projectionka ama qaabeyntii budgetka iyo kansaxda iyo wixii uu keenay, aynu u fasaxnay inuu maamulo asagoo wakiil ka ah hay-adaha dowladda. Horta wasiir Baylow ah markuu noo imaanayo isagoo degdeg ku jiro, hala ii ansixiyo, mushaaraad dadaa jiro, ciidamaha lacag in la sii ay tahay, dadka calooshuu kala bixi jira, waa nin aada aftahan u ah, waa u ansixi jirnay. Maalintaan u ansixinay dib looma arki jirin. Wasiirka horta waxaan ka rabnaa inta sannadood isaga dartiisaa noo imaadaa, noo doodi noo furayaan u ansixinaya, maanta ma dhihi karo 2017-kii iyo 18-kii kaas waa la xiri, kan waa la saxiixay, mid intaa la geliyey, waxaas lama aqbali karo wasiir. 2017-ka budgetkii la ansixiyey 34 milyan oo foq oo difference ku jira oo sida loo isticmaalay ay caddeen la caddee waayey, laisku celceliyey. Markii dambe guddoomiyahaashii hore ee halkan fadhiyey guddoomiye ka mid ah annagoo qaylinayno dhahayna sax ma ahan budgetkan ayuu xeray oo buruska ku dhuftay. Qof kastoo baarlamaanka ka mid ah waa ogyahay. 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, maanta 22-dii ay ahayd December in la soo baasgareeyaa, 7 bil ka bacdi aan doodaynaa. Duruufaa jiray, doorashaa jirtay, sax waaye, laakiin wasiirka inuu honest ka noqdo oo Soomaalida uu la hadlayo iyo wasiir waa ka xumahay intii imaa cudurdaar Soomaali ka bixi, baarlamaanka u cudurdaar, mar dambana waxaas inoo keeni insha Allah.
Xildhibaan Ilka Case ayaa dooda dhinaca kale u rogay, isagoo u bedelay in guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada qaarkood oo mucaarad ku ahaa dowladda Farmaajo ay beegsi ku hayaan wasiir Beyle.
Runtii wasiirka maaliyadda aada u mahadsan yahay, waa wasiir keliya xukuumaddii ugu mucaaradka badnaad ka haray. Waxaan dareemayaa in qaab ismacaal guddoonka kaga raali ahaato, beenbeena ha iga raalo, in si qaab ah ay wax u wadaan baan dareemayaa. Waxaan idiin sheegayaa intaad mucaaradkeedin dibaddaa ku maqneedeen ayuu baarlamaanku shaqaynayey, wuuna ansixinayey. Waxaa fiican in caatifadda la iska daayo. Wasiirku waa soo shaqeeyey, wixii xisaab xirana guddi u saara, arrintaa ha laga shaqeeyo, tan maantana agtaalna ha laga hadlo guddoomiye.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa kulanka ka caddeeyey in aqalka sare aan hal mar xitaa la horgeynin miisaaniyad, taasoo ahayd qalad weyn.
Shantaas sano ee wasiirku ka hadlayey Miisaaniyad ansixinteed iyo xisaab xidhkeed midna looma geyn. Anigu ma ogi in golaha shacabka la keenay iyo in kale, laakiin aqalka sare xidhid miisaaniyeed iyo ansixin midna lama keenin. Waad mahadsantihiin.
Gabagabadii, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo jeediyey in la sameeyo guddi kaasoo ka baaraandaga cidda mas'uuliyadda qaadanaysa, ma baarlamaankii hore mise wasaaradda maaliyadda.
Laakiin waxaan rabaa in arrintaas marka ciddii eedeeda yeelanayso iyo waqti la galaa in maaragtay barnaamijkaas dhinaca u dhigno oo ay noqoto barnaamij noo taagan oo lagu wada hadlo oo maaragtay meel la saaro.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ka dalbaday in baritaan lagu sameeyo dadkii dibandaabyada ku sameeyey doorashooyinkii dalka ka dhacay, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse oo arrintaasi ka jawaabayana uu sheegay in aan dib loogu laaban doonin wixii dhacay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shalay xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre ayaa si dadban kaga jawaabay weerarada baraha bulshada kaga socday maalmihii lasoo dhaafay. Roble oo khudbad dheer jeediyey oo soo hadal qaaday rag uu tilmaamay inay sheegteen culimo iyo aqoon-yahano oo been abuur iyo dacaayada ka faafiyay mas-uuliyiinta, waxaanuu hadalkiisa dadka soo xasuusiyey weeraradii baraha bulshada ay u marayeen xubno ay ku jiraan Fahad Yaasiin iyo Professor Maxamed Xaaji Ingiriis. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre uu ka codsanayo in baaritaan ay ku sameeyaan dadkii dibandaabyada ku waday doorashooyinkii dalka ka dhacay.
Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cabdi Barre in baaritaan lagu sameeyo, ay ogaadaan dibandaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta, si aysan mar kale u dhicin ku takrifal awoodeed.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa sheegay in aanay jiri doonin in dib loo raaco waxyaabihii dhacay, isagoo sheegay in hadda loo baahan yahay in quluubta laysku furo, islamarkaana aargoos iyo waxyaabo lamid ah aan lagu fakerin.
Doona haddii Ilaha yidhahdo, isku kalsooni baa loo baahan yahay, niyadda oo la dhisaa loo baahan yahay, Soomaalinimaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in wixii horoo dhan la yska halmaamo. Waxaa horoo dhan wuu iska dhammaaday. Marka bog cusub iyo pages cusub iyo qalbi cusub oo nadiifa iyo saaxiibtinimo iyo soomaalinimo iyo isjacayl kusoo dhowaada dhammaantiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.